Bismi illahi raxmaan iraxiim. Galabta halkan oo ah magaalada Oslo waxaanu ku qabanaynaa barnaamij aanu ugu magac daray maalgashiga dalka, xuquuqda ay leedahay ay leeyihiin shirkadaha iyo xogta ay u baahan yihiin dadku, oo aanu ku faaqidayno haddii Eebbahay kuu roon yahay, maadaama dalka Somaliland uu yahay dal qaniimad badan oo dhulka hoostiisa ku jirta leh, dal dihin oo indho badan oo caalamkii ay soo eegayaan. Ayaa waxaanu falanqaynaynaa bal inaanu odayadan joogo meesha oo uu ka mid yahay Injineer Faarax Xuseen Axmed, oo ah injineer iminkana ah ragga buddiga u ah dhismaha waddada Burco iyo Hargeysa, ahna injineer wax badan ka soo qabtay gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee dalkaba, mashaariico kuwan dhismaha ama infrastructureka ka soo hirgeliyey. Waxaa kaloo oo barbarkayga jooga Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, oo ah xogayaha khayraadka dabiiciga ah ee xisbiga UCID, oo isaguna marti inuuga ah kulankan. Waxaa isaguna barbarkaygan jooga Cabdilaahi Saleebaan Bidde, oo isaguna ah shakhsi caana oo la wada yaqaano. Marka barnaamijkayga waxaan ku bilaabayaa su'aal ugu horeysa oo aan doonayo inaan u wada wareejiyo dhammaantood, oo ah dalkeenna Somaliland dal la ictiraafay weli maaha, hase yeeshee haddana dowladdiisa ilaa xilligan waxaa loola macaamilaa sidii dal jira oo dunida ka tirsan. Heshiisyaa lala galaa, heshiisya dowladeedoo kuwii burcadbadeedu ka mid ahaabaa lala galay, heshiisyo shirkadeed oo caalamiyabaa waxa weeye ayay gashay. Waxaa imika ka socda howlo sahmina oo shidaal baadhisa baa ka socda, howlo macdaneed oo shidaaleed oo shirkado waaweyne ay galeen way jireen. Marka maalgashi baa imanaya dalkii, maalgashigaa imanaya iyo habkan imika aynu u jiraa qaabkeebaa ma iswaafaqayaan oo ma loo diyaargaroobo, ma u diyaargaraysan yahay in bulshadaa imanaysa ee lacagta sida halki weelkii ay ku maalgashan lahayd dalku inuu diyaar yahay? Ugu horeyn waxaan siinayaa Injineer Faarax Xuseen oo dalka muddo dheer joogay, iminkana howlo ka wada, xog badanna ka haya howlaha ka socda. Faarax, dadkeennu ma u diyaarsan yahay ama habkan imika aynu u jirna ma u diyaarsan yahay maalgashi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Su'aashaas runtii waa su'aal culus aadna u ballaadhan. Waxaan leeyahay runtii horta baahi way u jirtaa oo baahi dalku ma u baahan yahay haddii la yidhaahdo, waa haah, waynu u baahannahay. Waayo dalkeenna sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, dee wax badan oo ku duugan oo nimcaa ah oo khayraada ayaa jira oo aan weli la taaban. Marka in la baadho oo aynu hello cid inaga caawisa oo inoo maalgelisa waynu u baahannahay. Su'aasha kale ee ah ma u diyaar ma u nahay oo hawshaas ma u diyaar nahay, waxaan leeyahay qaarkood haa, siday u kala fudud yihiin, qaarna diyaar baynu u nahay, qaarna waxay u muuqataa wakhtigan xaadirka ah in ay u baahan yihiin diyaargarow, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga shacbiga tahay. Haddii aan kala qaado wixii ama beeraha ku saabsan ama ku saabsan wax alla wixii kale la maal gashanayo ee aan cuslayn aan ahayn ama macdan ama shidaal aan ahayn, waxaad moodaa in dalkeenna iyo dowladdeennuba ay u diyaar tahay oo wax problema shacbiguna kama keenaan, dowladduna ammaankooda iyo waxqabadkooda iyo qorshaynteeda mid walba way samayn kartaa. Laakiin waxaan qabaa anigu laba shay markay timaado, shidaalka iyo macdanta, labadaasi inay diyaargarow aad iyo aada u baahan yihiin wakhtigan xaadirkaana, in ay adkaato maalgelintoodu ama la sugi kari waayo Ayaan kolley anigu ra'yigayga u arkaa. Sababtuna waxa weeye, dadkeennii sidii iminka muddadii u dambeysay la arkayay, dowladdu iyo dadkii maalgelintaha waxay ka shaqayn kari waayeen shacbigii reer Somaliland ee jiidihii la maalgelinayay deganaa, kuwaasoo nin waliba sheegtay goobtii yarayd ee uu lahaa oo yidhi anigu halkaa. Shacbigii markaa kama suuroobayso inaynu khayraad iyo nimco iyo horumar in laynoo sameeyo, dowladdii iyo ummaddii adduunkuba ina caawiyaan, iyaga oo nin waliba uu goobtii yarayd oo haysta dhexda ku duubtay, qorina soo qaatay, lagana shaqayn kari waayey. Taasi waa midoo waa xagga shacbiga. Waa in shacbigu u diyaargaroobaa haddii waddanka khayraadkiisa lasoo saarayo inuu dowladda waddanka ka jirta faraha uga qaado oo uu fasaxo oo aan caaqil iyo suldaan iyo reer soo guntadaa midna aanu jirin. Kow, ta kale, dowladdu waxa weeyaan hadday ballan qaaday oo macdan iyo wixii lamid iyo shidaal la qodayso, waa inay sugi kartaa mashruuca ay gashay ee kontraadka dibadda la gashay in ay hirgelin karto fulintiisa. Waa inuu sugmi karaa ammaankiisa, nabadgelyadiisa, dhammaystirkiisa iyo warsiinta dadka dadweynaha ee jiidda laga shaqaynaya ku nool, iyo iyada oo meeshaa dowladi ka jirto. Meel aan dowladdiiba gaadhin gebigeediiba haddii laysku dayo in wax laga fuliyo, waxaa dhici karaysa in godoloolooyin fara badani ay yimaadaan.
Waxaan imika u wareejinayaa Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Marka in yaroo xusuusina, barnaamijka waxa daadihinaya Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ka socda bahda shabakadda Ramaas News. Waxa kaloo oo qayb ka ah barnaamijkan iyo diyaarintiisa iyo soo diyaargarowgiisaba TV-ga qaranka Somaliland xafiiskiisa Norway. Marka Maxamed baan imika u jeedsanaya, Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Maalgashiga dalkeennii la doonayo in la maalgashado iyo xaqiiqda ka jirta imika, laba isqabanayo oo dal diyaar u ah, dadkiisuna diyaar u yihiin, dowladnimadiisuna diyaar u tahay ma yihiin? Waa su-aashii Faarax aan weydiiyey Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaan usoo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa Ramaas News iyo TV-ga qaranka oo fursadda noo siiyey in aanu ka dhiibano ra'yigayaga su-aalaha halkan lanaga weydiin doono. Waxaan rajaynayaa inay noqoto wax dadkana faa'iido u yeesha oo aanu la qaybsano dadka. Haddii aan Cabdirasaaq kusoo noqdo su-aasha, waxa weeyaan maalgelintu waddanka marka laga hadlayo waxa weeyaan iyo gelidda, masalan aad contract la gelaso shirkado waaweyn, waxay ka mid yihiin qodobada laynagu aqoonsanayo mid ka mid ah weeyi. Waxaa ku taala in ay dowladdu awood u leedahay in ay waddankeyga control garayso, aanay la geli karto dadka maalgelinta sameynaya amba dowladaha kale ay wax ka dhexeeyaan, in ay fulin karto contractga ay wada galaan. Marka qodobka waa qodob aad iyo aad u muhiima runtii, in la yaraysto maaha. Waa in aynu fursadda ka faa'iidaysanaa haddiiba ay dhacdo in ay shirkad la siiyey oo si sharciga u haysata sharcigii ay wax ku qodi lahayd, ay ku baadhi lahayd, ay timaado in ay waddanka maalgashi la timaado. Waxa weeyaan qof walba waxa ku waajiba in ay uu barbar galo oo aanu ka hor iman, sababtoo ah waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad u muhiima, adduunyadu wayna soo eegaysaa. Marka shirkadihii ugu horreeyey yimid, waad ogtihiin waddankeenu waddan la aqoonsan yahay maaha. Marka hadday inoo suurto gashaba oo ay mucjisadaasi dhacdo in aynu baadhi karo, qodi karo batrool, waxay noqon doontaa mid soo dedejisa in aqoonsigii Somaliland la helo. Markaa sidaa darteed waa qodob aad iyo aad u muhiima. Haddii aan se wax yar ka idhaahdo, for example, waxaa dhacday in masalan aynu maqlaynay baryahan dambe meelaha laga samaynayo, mar horeynu samaynay waxaa la yidhaahdo aerial seismic, oo waa la baadhay hawada oo ma garanaysaa datadaasi TGS Nobic oo Norway iyo Maraykan iskugu jirtay ayaa inoo baadhay, oo datadaa waynu haysanaa ilaa iyo 33,000 Oo kilomitir inay ahayd baan filaya, haddii aan idhaahdo aan tiradii dusha ka idhaahdo intii laga sameeyey. Waxaa loo baahan yahay imika dhulkii baa loo soo daadegayaa. Waxaa loo baahan yahay in shaqadii hoos loo raarido. Hawadaa markii hore laga qaadayay onshore iyo offshoreba, imika oo maraakiibtu qaadaysay oo diyaaraduhu qaadayeen, imika waxaa la samaynayaa haddii ay dhulka noqoto, dee waxaa loo dadkii iyo shirkaddii way dhulkiiba ku kulmayaan. Marka communityyaasha iyo shirkaduhu iyo dadka ka shaqaynaya dowladdu waa in la wada hadlo, waa in dadka war la siiyo, waa in dadka la sugo xuquuqda ay leeyihiin laftoodu. Waayo qofka marka batrool laga qodo beertayda amba aanu degaanka aan deganahay, dadkaa waxaa ku iman kara masalan xagga socialka isbeddel baa kaga dhacaya dhaqanka, waayo bulsho cusub iyo dad cusub iyo traffic baa meesha ka bilaabmaya. Waxaa isbedelaysa masalan cimiladii oo masalan meesha batrool baa laga shidi doonaa. Waxaa imanaysa masalan waxyaaba badan oo isbedelaa dadkaa ku dhacaya, dhaqaalahooga badh baa wuu isbedelayaa. Marka waxaa wanaagsan in dadka iyaga xog ku filan la siiyo. Waxaana mas'uuliyadda koowaad leh ninka gobolkaa laga soo doortay baarlamaanka fadhiya ayaa ah dadkaasi wixii shuruuc wixii ay xaq leeyihiin ay tahay inuu u hadlo oo si sharciga loo maro. Maaha in dee amba kaaba qabiil la soo diro amba la soo diro, ma garanaysaa, suldaan. Waxa weeyaan ninkii gobolka laga soo doortay baarlamaanka ee sharciga ku fadhiyey ayaa sharcigii raacaya oo sugaya regionka ama meeshaa laga qodayo dadku waxay xuquuq leeyihiin.
Cabdillahi Salebaan Bidde, xag dhaqan ahaan iyo haddii bay kuu roon yahay iyo xag waayo aragnimo ahaanba, bulshadeenna waxaad u leedahay aqoon badan baad u leedahay. Bulshadeenna waa bulsho soo dhoweysa dadka ajunabiga ah. Marka su'aashii baan adigana dib kuugu celinaya: maalgashigan dalkeennii ama heshiisyadan la galay maalgashiga ah iyo bulshadeennu qaabkee ayay uga suuro geli karaysaa in looga faa'iidaysto sida ugu habboon?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore, assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda iyo golayaasha shacbiga iyo guurtida, dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Ramaas News iyo TV-ga qaranka ee Somaliland. Intaa marka aan ka gudbo, mawduucan aynu ka hadlayna horta waa mawduuc aad u ballaadhan, runtiina u baahan in muddo dheer laga hadlo oo lagu noqnoqdo. Runtii dalka markaanu dee jabhaddii joogan oo kale waxaanu ku doodi jirnay in la qodo shidaal uma baahnine, khayraadka dul saaran ayaa inoogu filan. Taasoo dadku aanu odhan jirnay haddii hoosta la islaa gala dhibaatadeedaaba keeni karaa. Way muuqataa baad moodaa maanta tii, waayo dadkeennu waxay yaqaaniin waxa la beerto waa la bari karaa, xoolo ay dhaqdaanna way samayn karaan, laakiinse macdanahan ku jira wax inoogu jira qorshaha ma ahayn. Waxaan dib u xusayaa sheekaan maqlay ah markii gaadhiyada Ingiriisku keenayeen ayaa Ingiriisku yidhi waxaan keenayaa gaadhi ordaya oo soconaya. Dabeed dadka way yaabeen, waxay dhahan sidan waxaan noogu keenaysaa. Marka wuxuu yidhi ciddu jiidhaa mag ma leh. Odayaashii baa shiray. Odayaashii waxay dhaheen warheedhe, halkanaad noo keenaysaa faraska miyuu ka dheereeya mise uu ka gaabiya? Wuxuu ka dheereeyaa. Hadduu haddaba faraska ka dheereeya bay dhahdeen, ninka wadaa isaga ka mas'uula, wax bili aadmi iska celin karo ma aha. Horta gaadhiga magtiisa sida loogu rogay iyo sida lagu heshiisgeliyey markuu dalka soo galayay, dee waxay ahayd Ingiriiskii iyo odayaashii baa wada hadlay. Maxaan taa u soo qaatay? Xukuumadda joogta waxaa looga baahan yahay inay dadka la hadasho, oo dadka dhowr si-ood baa jira. Waxa weeyaan marka horgeysa dee intii ahayd dowladnimada ee sharciga waxaan khuseynaya maalgasho la sameeyo, in la sameeyo sharcigii ama ahaa tignika ha ahaado ama maamul ha ahaadee, labadaba farsamo iyo maamulba in sharcigoodii la sameeyo, in baarlamaanadii la mariyo, in taas waa kii dowliga ahaa. Meesheenna dhowr dowladood baa ka jira. Dowladdii ahayd rayidka ee shacbiga ahayd oo oodaheeda wadato, madaxdeeda lahoo, qiimaheeda lahoo, qabyaaladeeda lahoo, qabiilkeeda le baa joogtaa. Ta loo baahanya sidaa Ingiriisku u fahmay in loo fahmo oo sida ay wax ku fahmayaan wax loo fahamsiiyaa muhiima. Waxaan la iska diidan yahina halkaasay tahay oo mashkiladan taallaa waxa weeye damiin far waaweyn baa wax loogu qoraa. Waxa weeyaan ninkanu marka eegto qabiilku Waxay lahaayeen afar shay unbaa qabiilku ahaayeen oo xeer ku lahaayeen. Wuxuu ahaa baadka iyo biyaha iyo xoolaha barta iyo nafta qudha. Wax alaala wixii kaloo dhan qabiilkuma shaqa lahaan jirin. Dabeetana dee biyihii buu soo galo, macdantii dhulkii bay soo gelaysaa iyo baadkii bay soo gelaysaa, dabeetna way soo gelayaan. Marka horta waxaa loo baahan yahay in si dhaqana loo fahamsiiyo wax, si dowladeedna nidaam loo sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa maanta, war horta beerihii iyo wixii dusha saaraa oo keliya maanta inaguma filla. Waxaynu u baahannahay in la helo shaqaale ka badan, waxaynu u baahannahay baahideennibaa ka badan baahida korka saaran. Marka waa muhiim in la sameeyo in shirkada lala galo heshiisyo. Marka shirkadaha heshiis lala galo, dowladdana intaa aynu soo sheegnay labadooda iga horreeyba sheegeen baa looga baahanyay inay sharcigeedii samayso oo ay ugu tala gasho. Shirkadaha imanayana waxaa looga baahan yahay iyana qodob kale oo ah inaanay dadka wax siinin shakhsi shakhsi iyadii xukuumaddaba, ee in ay maalgeliyaan dhulka ay degayaan oo ay dhinacii iskuulaadka, waddooyinka, biyaha, caafimaadka, laydhka, waxbarashada inay ka kaalmeeyaan baa looga baahan yahay oo la taaban karo. Dadkiina waxaa looga baahan yahay dee in la yidhaahdo haddii soor la bislaysanayo, dee waa taariikhda horaa looga soo mahmaho, dee ninku hadduu sugi waayo dherigu intuu bislaanayo dee qorqoduu noqonaya. Shacbiguna inuu qorqodo noqdo looma baahnay, in inta dherigu bislaanayo inay sugaan baa looga baahan yahay, oo bal waxa loo qabanayana ay ku simaan, waxa laga sugayana ay eegaan. Marka dowladdana waxaan u lahaa sharcigii iyo nidaamkii sameeya oo ta amnigu ka mid tahay, waayo waa kelmadda aada u halistii. Waxa weeye meelaan dowladba joogin oon wasaaraddii arrimaha guduhu gaadhin oona tii oo laga yaabo gaashaandhigu inuu ka sarreeyo, haddii la yidhaahdo dee oo shacbiga iska dowlad yihiin oo iska joogaan, ila waynu naqaanaa sida dee kama hirgeli karaan. Horta structureki waa in laga sameeyaa, waa in dowladnimadii fidaa, waa inay gaadhaa, waa in dadka wax la gaadhsiiyaa. Shirkadahana waxaan odhan lahaa waar kolba oday iyo koox yar ayaan waxba la siinin, laakiinse ha la maalgeliyo dhulka, dadkana ha la fahamsiiyo markay dowlad ahaan u doodayaan inaan caaqilkii maanta macdaanaha waxaan la baadhay aanu ka wakiilahayne, ka wakiil yihiin raggii la doortay ee foodka ugu rideen inay iyagii daba qabsadaan. Salaadiinta iyo cuqaashana waxaan leeyahay waa dhinacii kale ka siiyo oo dee awalba waxaa la ururin jiray shalaytaba taakulayntu si kale ahayd. Markaa taakulayntu qabsiga sharciga maaha iyaanaa le meesha eh. Arrintan waa halgankii oo kale, halgan labaad baynu ku jirnaa, waa qayb halgankii ka mid ah. Inaad sidaa halgankii u fahantaan oo taakulayn bixisaan. Taakulayntii maxay tahay? In sidaynu awalba u martigelin jiray dadka martigelin la siiro oo ciddii imanaysa nabadgelyadeeda aanu qaadano innaga oo reera ah, inaynu xoolo u qallo, inaynu soo dhoweyno, inaynu taakulayntaynu shalay samaynayna ciidanka la daba taagnayn, inaynu maanta taakulayn kambaniyadiya aynu la daba taagnaano ayaa loo baahan yahay. Waa ka baxa.
Injineer Faarax Xuseen, waxaa carabka lagu dhuftay oo Cabdilaahina uu carabaabay, safiirkuna uu carabaabay dowladda. Haddaynu hoos usii daadegno, dowladdu mas-uuliyadda way usii kala hooseysaa. Wasaarad macdaneed baa jirta oo ta heshiiska gashay ee la gashay shirkadahana. Wasaaradda arrimaha gudaha jirta oo ah tii amniga guud ee dalka u xil saarayd, oo haddaynu sare usii kacnay ilaa madaxweynihii baa jira. Dowladdii mas-uuliyad baa saaran. Dowladda aragtidaada dhulkan haddaynu hoos ba ugu soo daadegno oo shirkaddan Genel ee iminka shidaal baadhista ka wada dalka oo ah hormuudkii shirkadaha maalgashi ee dalka imanaya, ahna sawirka ay dib u eegayaan ama dunidan waxbaa la akhriyaa, waxa xog baa lagu socdaa, xogta ay ciddii kale ee doonaysa inay maal gashataa ay eegayso noqonaysa, innagana ah tii nagu horreysay ilaa halkan soo gaadhay. Dhulkan dowladdu siisay ee ay tiri ka shaqeeya, maamul horta iyo ma u diyaarsan yihiin oo haddii abahay ku roon yahay maamulkii dawliga ahaa ee dadka usii dhaadhicinayay xogsiinsa ma heleen? Adiga aragtidaada maxaad se ka odhanaysaa arrintaa?
Bismillaah. Horta arrintaasi runtii waa arrintan labada Maxamed iyo Cabdilaahiba si fiican bay u balbalaadhiyeen, waana taan sheegaye ku saabsanayd xagga dowladda. Runtii dowladdu aad iyo aad bay uga dadaashay ayaan anigu qabaa in Heshiiska ay la gasay shirkadaha in uu fulo aad iyo aad waa loo dadaalay. Inkastoo aan anigu filayo mashruucaasi mashruucii inooga horreeyey ee weyn ee shidaal baadhisa buu ahaa, tijaabuu inoo ahaa. Maadaama uu tijaabo inoo ahaa, kolleyba calqalado iyo khibrad la'aan iyo wax qaldamaa way imanayaan. Laakiin anigu waxaan yar dareemay oo aan aada u dareensanahay in malaa diyaargarowga looga baahnaa xagga dowladda ee bislaynta mashruuca marka laga hadlaayo maamulka mashruuca fulinaya, sidii dadkii u yimi ee maamulka oo laga yaabo in intaa ay hawshooda ama culayskooda laga badiyo, waayo waxaan la filanayn baa runtii goobihii waxa laga qodaayey ka yimi. Markii hore lama filaynin shacbigu in uu sidaa goobaha calqaladda intaa leeg samayn doono. Marka ku talagalka waxaan leeyahay oo aan u yar arkaa anigu dareensanahay shakhsiyan, malaa waxaa wanaagsanaan lahaa in dowladdu marka hore heshiiska gelistiisi way wanaagsanayd, shirkaddii in lasoo diyaariyo la keenana waa okay bay ahayd, laakiin maamulkii diyaarin lahaa ee fadhiisin lahaa hawshaa waxaa ku yar jirtay halkaa khibrad la'aan baan anigu is leeyahay aan jiidda loo warhaynin. Hadday tahay xagga ammaanka oo meeshii waa meel iska aan dowladi jirin, in ciidan dowladeed oo ciddii heshiiska dowladda ka hor timaada yacni joojin kara oo ku khasbi kara in heshiiskii socdo, kaa waan yar dareemo. Waxaan si war way wanaagsan leedahay, malaa dowladdu waxay un ama loo qaatay un dadku inaanay waxba danka lahayn, wax walba sii daynayaan. Taasi mid bay ahayd oo waa xagga runtii diyaargarowga. Ta labaad waxaa ahaa amniga badankiisa. Intaan anigu ka warhayo, amnigu wuxuu ahaa dad ajnabiya oo shaqaynaya oo fara badan ayaa meeshii yimi, weliba dad cadowahoo aynu ka baqaynayna way jirtay. Cabsidaa qudheedu dhibaatadii bay dhibaato kusii kordhisay, oo meel aan waxba jirin ayaa shirkadihii lafdigoodii wax qodaayey cabsi ka muujiyeen, oo haddii inan yari meeshii goobtii la hadlo ama waddada istaago way soo cararayaanoo dib bay u soo cararayaanoo dabeedna way qaylay afka saarayaan, iyada oo runtii aan halkaa wax dhibaato ah oo weyn ka jirin duruufta Soomaaliya ka jirta awgood. Taasina iyana problemkii way sii adkaysay. Marka halkaa waxay ahayd in dowladdu miisaan ka weyn saarto ammaan ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Dadka goobta jooga lafdigoodu waxaad moodaa in ay sanqadhi u baxday in maamulkii dowladdu intuu yimi uu dad hoos hoos iyo si yaroo gaara wax u qoray ama wax u saxeexay, oo laga yaabo halkaas inay ka maqnayd wax transparency la yidhaaho ku saabsan, yacni dadkan la qorayo iyo gawaadhida la qaadanayo iyo waxaasoo dhami inay meel caddaana oo xagga dowladda ay si wanaagsan uga soo fulaan. Marka sheekooyin dhuxdhuxa baan anigu Burcaan joogo, hebel baa la qoriya, gaadhaa la qaatay iyo waxyaabahaasaa dadkii ku wareegay, ilaa ay markii dambe arrintii goobtii tagtayba oo dadkii u qaateen in lacag hoosta layska siinayo. Taasina may jirin. Dadkii markaa taas waxay ku kaliftay hunguri aan jirinba intaan waxbaba bislaanin ee waxbaba la qorin inay surveygii ka hor yimaadaan, oo dabeedna arrintii reero waaweyn oo qabaa'il waaweyni is urursadaan oo la yidhahdo jiidi baanu leenahay, oo markaa arrintii dowladdii miqyaaskii ay ugu tala gashayba mid ka weyn oo aanay qaadi karayn ay ka timi meeshii. Dabeedna markaasaa dowladdii dadaal dambe iyo wasiiro iyo in lala hadlo iyo wax keentay, ilaa meeshii ay timi arrin wejigii loogu tagalay aan weji aan ahayn. Markaan soo ururiya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu fahamnaa in dalkeenna iyo dadkeenna inagu aynu leenahay, inaan cid kale waxba inoo soo saaraynin. Haddaynu inagu ishortaagnana buurtaa iyo dhagaxa iyo ciiddaa weligeed aynu ku taagnay inaynaan waxba inoo soo saaraynin, halkaasunbay ahaanaysaa. Haddaynu ka yimaadana ka erino, dowladdii markay istaahdo u dhaqaaqdana aynu hor joogsanno, taa waxba ku heli mayno. Dowladdana waxaan leenahay haddii dowladdu ay waxgelayso maamul dowladeed oo adag oo ama shacbi oo dowladdu taageerayso iyo ammaankiisii oo adagoo ninnaba u joojinaynin, markay arrintu halka ugu adag timaado Ee shacbiga la qanciyo, ciddii qanci weyda waa inay sharci ku qanacdaa. Taas unbaa wax lagu samayn karaa. Baryana dowlad wax baryaysaa wax ma qodo, dowlad wax maslaxaysaa oo ninba mar mar la faqaysaa ee wax ma soo saari karto. Waxaanu leenahay dowladnimadu waa inay dowlad noqotaa, shacbiguna waa inuu shacbi noqdaa. Xisaabtanka iyo waxsasiinta labada saaxiibaday ka hadleen iyo sida dadka loo dhaqaalaynayo waa wax dowladdu og tahay, waa lagu talagalay. Shirkadaha wax qodayaa miisaaniyad bay meel u dhigeen inay jiidii ay qodayaanba ay ku horumariyaan, laakiin de waa marka wax yimaadaan wax la qoday ee wax inoo yimaadaan iyo inta ka horreysa maba lamaba suginba. Ee markii dadkii la arkay baabuurtii yaacaysay baa nin waliba yidhi ana baabuur ha laygu daro. Caaqil kasta iyo nin meel jooga yidhi dee meeda lacagtii sanqadhiina way baxaysaa. Sanqadhaasi eedeedu waxay ka soo jeedaa wixii maamul iyo dowladda ayaa loo tirinayay, inkastoo laga yaabo xaqiiqdu inay si kale tahay.
Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, waxaad tahay xogeyaha khayraadka dabiiciga ee xisbiga UCID. Halkan maanta xisbi mucaarada wey xisbiga UCID, laakiin arrintaynu ka hadlayna waa arrin dan guuda. Adigu intaanaad xilkan qaban ka hor waxaad ahayd safiirka Somaliland ee u jooga dalka Norway. Muddo doora ayaad kaxaysay shariikadaha ama sahanka ha noqdaan ee aad haddeer ka soo warramaysay ama shirkado han inay meesha wax ka soo saaraana. Duruufta aynu imika ka hadlayno waa dareemi karaysaa. Qof caddaana oo shantadiisii lacagta jirta, hantidiisii sita, oo dalkaagii tegey oo dadkaagii oo baahan in wax loo soo saaro u baahan, laakiin duruufo ka horreeya oo kuwii nololeeda ee waxbarashadii, caafimaadkii, haddii eebbahay kuu roon yahay, degaamayntii, intuba ay ka maqan tahay, ay dee sugayaan. Dowlad baa dalkii ka jirta. Dowladda mas'uuliyaddeeda, sida su'aasha Faaraxan weydiiyeyba, waxay tahay inay ummadda matasho, heshiisay geli karayso. Qod dhinaca kale marka laga eegana, inay dadkan ay matalayso ay xog siiso cidda ku soo socota, martida ku soo socota, hawshay qabanayaan, dadka waxa la gudboon, qaabkee ayaa ugu habboon markan adiga oo ay aragnimadaada eego oo dowladdu ay tahay inay dadka ugu gudbiso heshiisadan ay soo gashay iyo martidan dalkii ay ku soo kordhisay ee malaayiinta dollar wata?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa su'aal wanaagsan. Run ahaantii waxaa halka kan muhiima in la fahmo baarlamaanka ayaa ah maftaaxa ugu weyn ee markaad accountability ama transparency raadinayso ay tahay dadka inay u ilaaliyaan sharciga. Dowladdu way shaqaynaysaa, waxaa sharciga ilaalinaya waxa weeyaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya.
Xogta dadka la siinayo markaynu eegno sharcigii markaan eegno,
Waxa markaas ay u ilaalinayaan dhowr siyood. Mid waxa weeyaan inay ilaaliyaan shirkadda tan marka horeba in si sharciya wax lagu siiyey, sharcigan ay wadato oo ay dadku og yihiin oo ay suuqa laga war helo oo midiyuhu faafiyaan in shirkaddaasi si sharciya ay u soo qaadatay liisanka ay haysato. Waa ta labaad oo ah iyadana in uu la eego dowladda sida ay masalan kontaraaga u gelayso inuu yahay si sharciga waafaqsan, oo ah waa tii xagga dowladda ninka xildhibaankiihi dowladda sharcigu ku ilaalinaya, haddii uu yahay mid batrool qodisa, haddii uu yahay sharciga informationka, haddii uu yahay sharciga waxbarashada, sharci kasta inuu daba socdo ninka loo baahan yahay waxa weeyaan ninka baarlamaanka ah. Waxaa kale oo uu xil ka saaraya ninka baarlamaanka ah maslaxaddii dadkii soo doortay inuu ilaaliyo. Saddexdaa shaquu ninka baarlamaanka leeyahay. Saddexdaa shaqo hadduu sidiisa u qabsado oo mid walba sideeda uga soo baxo, waxa cad oo ay noqonaysaa wax laysku diidan yahay inaanay jirin. Dadkan iminka aynu ka warramayno ee gira dhulkii jooga ee ay shirkadaha toos iskaga hor imanayaan, dadkii u dhaxayn lahaa ee shaqadooda soo qabsan lahaa mar hore ee maslaxadda dadka kan ilaalin lahaa. Waayo meesha tan waxaa imanaya, sidii aan markii horeba ka dhawaajiyey, shaqaa soo gelaysa, dhul baa soo gelaya, waxaa imanaysa cashuur la qaadayo oo masalan ama gobolkaasi qaadayso ama degmadaasi qaadayso ama waddankuba hadhow qaadi doono. Waxaa waxyaabo fara badan baa la socda shaqada meesha ka socota. Marka masalan waa in Uu ninka xildhibaankii uu isku arkaa, khaasatan masalan guddida u qaybsan khayraadka dabiiciga, oo aan ogay maanta inaanay xafiis badan oo wanaagsanna lahayn, accessna u lahayn, amba aanay gaari karin xogta lagu galay masalan amba lagu kontaraagyada lagu kala qotay. Haddii laakiin xogtaa la fasaxo, midiyahana loo ogolaado, midiyaha laftiisu waa waxyaabaha wax badan ka tari kara. Marka ay xogta loo ogolaado ee ay faafiyaan in waxaan si sharciya yahay, dadku way degayaan. In xuquuqdii dadka la ilaaliyey marka la faafiyo, dadku way degayaan. Marka waxaa loo baahan yahay masalan midiyahana in loo siiyo access oo ay gaari karaan hadday xog u baahdaan.
Xagga sharciyadda iyo xaggii sare imika way lasla soo dhaafay, imika hirgelintii arrinkaa la taagan yahay.
Waan gartay.
Sidee innaga oo u wada jeedna dhinac oo dalkii inuu wax inooga soo wada baxayn aynu eegayno oo ka imanayna tii ahayd waxa weeye siyaasaddii, sidee ugu habboon oo dowladdu ay u gaadhsiin karaysaa bulshadan xog ku filan oo aan waxyeelin mustaqbalka dambe sawirkan muuqanaya ee ah tanu hadday fusho wixii dambe ee dadkanu ay ka faa'iidaysan lahaayeenna inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan?
Waxa muhiima horta wixii maaragtay ku saabsan shaqada tan meesha ka socota ee aan waxyeelayn shaqada socodkeega, ee aan waxyeelayn shaqada socodkeega in la sii daayo, oo waa taa aan ka hadlayo. Masalan midiyuhu access u yeelan karaan in ay ogaan karaan waxyaabaha qaarkood, waayo waa sida ugu habboon ee aad dadkaaga ku gaari karto. Waxaa kaloo dadka ku gaari karaan masalan baarlamaanadan adduunku siday u dhaqmaan iminka, wax la yidhaahdo dhegeysi baa jira. Dadka cabanaya waa inay qaab ay baarlamaanka kula soo xidhiidhi karaan oo ay ku baarlamaankeennu ma leh nin dadka suuqa jooga cabashadoodu si ay ku soo gaadho ninka baarlamaanka ah. Weli maynaan maqal ama dadka maslaxadaha leh ama interest groups waxay doonaan ahaadaan oo intay baarlamaankii tegeen la dhegaystay oo dabeetana sharciga qaarkood wax laga bedelay kadib markii iyaga la dhegaystay. Waayo waa qaab ay adduunyadu isticmaasho oo ah in baarlamaanku dhegaysan karo shacbiga suuqa maraya, oo aanu masalan haddii dowladda wax ka soo dhegaystay, shacbigana inuu baarlamaanku ka dhegaystay wey mararka qaarkood, dabeetana uu isla eego ila isagaa sharci dejintiya sidii ugu habboonayd.
Waa si wanaagsan. Cabdilaahi aan siiyo, Cabdilaahi Salmaan Bide. Dalkii waxa ka socota hawshii baa bilaabatay. Sahamintu dhowr waxay leedahay darajo. Tii cirka way soo dhammaatay, tii dhulka gaadiid baa la keenay, waxa la keenay qalab dhaqaalo badani uu ku jiro. Nin baa dhaqaalihiisii iyo adduunkiisii meesha keenay. Maxaa la gudboon si hawsha u socoto in dariiqee ugu dhowo loo mari karaya oo dadkuna ay ku ogolaan karayaan ama ay ku soo dhoweyn karayaan sida ugu wanaagsan, xukuumadduna ay tahay inay hay'adaheebaa waxa weeye fulin karaya hawshan?
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu eegno arrin su-aasha aad weydiisay, horta waa muhiim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday foolo timaado goda qarsima hadhay. Already waxaa iminka joogta shirkad aynu odhan karno waa tusaale oo dalkii ka dhex shaqaynaysa. Waxaa muhiima taas inaynu isugu tagno. Anigu horta dee dhinac mar in badan baynu ka hadalnay xagga dowladda iyo in waxaan qabaa inay dowladdu dadaashay, qayb badanna ay ka soo baxday, taasoo ah qaybtii internationalka ahayd iyo shirkaddu siday ku iman lahayd iyo siday ku howlgelin lahayd. Dee maha ciyaar, taasaa la soo dhameeyey. Ilaa waxaynu garanaynaa siday kusoo bilaabantay oo inoogu taagneen oo Norwaydan ka bilaabantay ilaa maanta halkay maraysaa, shaqo yar maaha. Haddana dee wax kastoo la qabtaa ma waayaan qaybta, laakiinse harsani aan anigu arko inay dhimka dhibaatadoodu tahay waa qaybta bulshada iyo fulinteedii. Sidaynu shaqadii u fulinaa, shacbigeenna uga fulinaa. Taasna waxaan arkaa qaybta waajib ninka muwaadinkaa xuquuq buu leeyahay, isna waajib baa lagu leeyahay. Inay horta muwaadiniinteennu fahmaan in waajib lagu leeyahay, oo markaad waajibkaaga gooto aad xaqaaga heli karto. Waajibaadkaa ragga lehi waayo waa salaadiinteennii, waa cuqaasheennii, waa madax dhaqameedkeennii, waa dadkeennii. Inay iyagu ka kacaan oo marka horeba sidaan guntiga dheesha isaga dhiga ay ka qayb qaataan oy noqdaan cid ciidan taakulaynaya shirkadda ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale aan ku talinaya waxa weeye wasaaradda warfaafinta in qaybo badan laga siiyaa oo ay gaadhsiisaa oo ay kaxaysataa. Ma aha idaacad iyo TV laga hadlay, gawaadhidii gaashaana inta la qaato ama gawaadhi saamacada lagu xidho in reerka iyo miyiga lala maro oo dadka lagu gubaabiyo oo lagu sameeyo.
In la sameeyo nimanka fanaaniinta in la diro tuulo kastaba rawaada ka dhigaan, sidii berigii jabhadoo kaleba aanu dadka u kicin jiray ee fanaaniinta u geyn jiray tuulo kastaba, waa muhiim. Waxaa kale muhiima iyana oon leeyahay, culimadu waa inay ka qayb qaadataa oo ay ogaadaan dadkan Ilaahay nimcadu siiyey in ay xaqoodiina ka qaataan oo dowladdana wacyigeliyaan, dadkana wacyigeliyaan, oo bahashan inaan lagu qaybsanayn reer reer iyo qabiil qabiil aan ahayne, hantidan oo ay tahay hanti ummadda uga wakiil tahay, cidda hoggaankeeda ay ku aamineen ay ka dhaadhacsiiyaan, oo inaanay sidii geela kala qaadi jireen aanay kala qaadin la dareensiiyaa. Marka anugu waxaan leeyahay waxaa lagu fulin karaa inaynu fahanno keenna miyiga jooga iyo ka magaalada joogaaba inay hantideennii tahay. Waxaa kale ee jirtaa, bini'aadmigu hamuun buu leeyahay. Hamuunta ma taqaanin, waxa weeye marka qofka cuntada u arko, rag baa berigii hore marka la odhan jiray inta la xidhxidho, hebel naga sii xidhxidha, markaasuu odhan jiray, "War ma waxbaa qalanaysaan? Waa tan maanta lay xidhxidhay." Dee midhmidhka caynka ahaana aan iska sii xidhxidhno, cuqaashiyo salaadiintu haynaga sii xidhxidho, bahalku wuu soo bixi doonaa, wuu inagu wada fillaan doonaa. Anugu waxaan leeyahay, war ragga hamuuntalowna nagu sima, waar inta kalena martidii iyo gobonimadii aynu samayn jirnay aan guntiga dhiisha isaga dhigno. Maanta kala hadh ma jiree. Haddii mashruuc beera ah laynoo fuliyo, iyo haddii mid sidaa loo qodaal laynoo fuliyo, iyo mid dhagaxa ah haddii laynoo fuliyo, iyo haddii mid biyo ah laynoo fuliyo, intaba inagoo aan ka qayb qaadano. Haddaynaan xoolaheennii aynaan inagu ka qayb qaadanin, oynu inagu ceelna ii qodlaaluushna iga sii aynu nidhaahno, dee wax suurtagala adduunyada ma aha. Wasalaamu calaykum.
Waa ku imanaya Faarax. Waynu waqti yaroo kooban baynu haysanaa, barnaamijkeenu waa sii dabayaaqo. Waxaan doonayaa bulshadan meesha wax laga qodayo iyo shidaalkan, shirkadaha cid ka wakiila baa jirta, kolley maamul bay leeyihiin. Maamulkaa iyaga maxaa waxa weeye la gudboon inay maskaxda ku hayaan oo aragtiya oo ay tahay laftoodu inay qayb ka qaataan oo waxa weeye ay maanka ku hayaan si arrintan ay u socdaan ay ugu suura gasho?
Waxaan filayaa runtii maamulka iminka hawsha waday, anigu intii aan ka ogaa, horta aad bay u dadaaleen, laakiin waxa aan filayaa culayska ka hor yimi ee aanay marka hore ku talagalin in uu aad iyo aad u weynaa, oo waa kan dhaliyey dadka faraha badan lihi inay kacaan. Waxaan anigu odhan lahaa maamulka hadda shaqadii in yar baa qaybta barigu isyaro taagtay, waana loo soo noqonayaa, qalabkii iyo alaabtiina way yaaliin. Waxaan odhan lahaa kow, waxaan odhan lahaa maamulka iyo maamulka mashruuca u gaara ee xagga Soomaalida loogu xil saaray iyo dowladda oo iskaashanayaa inay dib isugu noqdaan oo dhibaatooyinkii maalintii dhoweyta ka hor yimi wixii ay dirsaan oo sida ugu fudud ay u xalilaan oo ay u diyaargaroobaan oo culayska ay leedahay ay saaraan. Taa waan odhan lahaa oo inay isku noqdaan oo u diyaargaroobaan, oo hadday dad u baahan yihiin iyo haddii ay u baahan yihiin degaan dad ka mid degaanka iyo hadday u baahan yihiin dowladda oo culaysisa iyo ammaanba, intaa in ka badan ha looga diyaargarooba baan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa dadka degaanka runtii, sidaa uu safiirkuba sheegay, dadka jiidda laga soo doortay ee maamulka ee ka mid ah golayaasha ka midihi inay ka qayb qaataan jiidda oo dowladda iyo shacbi ahaanba la hawlgeliyo oo ay isku dayaan inay dadka war siiyaan oo ka dhaadhiciyaan oo fuliyaan, la fuliyaan qoladaa ay la fuliyaan hawsha, la fuliyaan maamulka, oo maamulka iyo dadkii gobolka ee dowladda ugu jiray, maamulkii mashruuca iyo dadkii dowladda ugu jiray iyo dowladdii oo wada socda oo ciidankeedii iyo ammaankeediiba leh, inay iminka waajahaan jiiddii oo si adag dadkii warna loo siiyo ee loogana dhaadhiciyo waxa meeshu ay tahay, isla markaana lagu sugo ammaanka dadka ajnabiga imanaya.
Mudane safir, barnaamijkii hadda socday wuu istaagay. Maamulka shirkadda ka mas-uulka ah maxaad fikiroo ku kordhinaysaa oo ah inay ku darsadaan maanka si hawsha waxna looga barto wixii khaladaadee dhacay, hawshana u socoto?
Waxaan ku kordhin lahaa, Waxa weeyaan horta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu abuurno waxa la yidhahdo wacyigelinta. Ayaa shaqada waxay ahayd intaan waxbaba la bilaabin inay wacyigelintu soo horeyso. Oo qofka maxaad ka wacyigelinaysaa? Waxaad ka wacyigelinaysaa khayraadkiisa dabiiciguu la soo baxaa waxtarka ay leeyihiin. Waxaad ka wacyigelinaysaa dhibaatooyin baa la socday, dhibaatooyinkaasi intay leegyihiin, si aan berrito been loogu sheegin oo waxaan jirin inta lagaga cabsiiyo aan dadka laga horkeenin. Labadaba adoo isku dheelitiraya, markaa inaad labadaaba la sameeyo wey, oo wacyigelinta la sameeyo iyadoo la isticmaalayo markaasi ma garanaysaa saxaafadda xorta ah oo loo ogolaanayo wixii wara ee ay u baahan yihiin si ay arrimahaasi u suurtageliyaan. Taasi waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ognahay dee dadku taariikh bay leeyihiin. Qofka waxa sidan ka dhigaya reactionkan uu bixinayo, Afrikaynu ku nool nahay, waxaynu ku nool nahay Afrika oo adduunyada meesha ugu khayraadka badana, waa ugu batrool badan oo ugu macdan badan oo haddana ugu dhibaatada badan ee ugu dibidhacsana ugu dambaysa. Marka qofku ileen Afrikuun baynu ka mid nahay, taariikhdiisii horuu jiidayaa, wuxuu odhanayaa adigana halkaagii baaba laguu yimid oo qoladan meesha joogtaa iyadoon waxbaba kuu sheegin bay doonaysaaba xogaaga inay rarto. Marka dadka waa in la tuso nidaam cusub oo Somaliland kaga duwan tahay kii Afrikaanka aynu ay ka soo dhaxleen xilligii gumaysiga, oo ahaa adigu qaado, dowladda inta u shaqaysa ha qaadato, shirkadda meesha timaadaa wixii ha la tagto, dadkuna yaanay waxba helin. Taasay dadku shaki badan ka qabaan. Marka waxa weeyaan hawl weyn baa taalla meesha. Waxaa la doonayay siyaasad in laga sameeyo oy policy lahaatay ahayd lagu maamulayo khayraadkeenna. Dalkeenna waxaa ku jira diamond, waxaa ku jira bauxite, waxaa ku jira intaasoo mineral. Iron ore-ku wuxuu ilaa gaadhayaa uranium baa lagu sheegaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Waa si wanaagsan.
Marka batroolka prospectivekiinu waxa weeyaan high, inay meesha Somaliland batrool leedahay shaki kuma jiro. Marka innagoo taa haysana, maantana aqoonsi raadinayna, batroolku wuxuu ka mid yahay waxa Somaliland aqoonsiga u keenaya haddii hagaag loo maamulo oo la soo saaro oo dadka aynu iska iibino adduunka. Adduunyadu waa maslaxad bay ku socotaa. Waxay keeni kartaa inay soo dedejiso geedigeenna, ma garanaysa, aynu ugu jirno inaynu waddan xora noqonno. Qof kastana mas'uuliyad baa ka saaran, dowladda, baarlamaanka iyo cid kastana waxaa ka saaran shuruucdii iyo trans iyo maaragtay wixii oo muuqanaya oon waxba la kala qarsanaynin in ma garanaysaa aynu ummadda ku dhaqno, sharcigii u samayno lagu kala socon lahaa. Adoon sharcigaba dejin haddaad dadkii u tagto, dee wuxuu keenayaa wixii in layska hor yimaado. Marka mas'uuliyad weyn oo ballaadhan baa taalla, waana arrin aad iyo aad u muhiima oo qof kasta ku waajiba inuu ilaaliyo oo Somaliland.
Iyada oo wakhtigu ina eryanayo oo barnaamijka iska gebagaba yahay, dalka waxaa la jaara maamul goboleed baa la jaara Puntland la yidhaahdo. Maamul goboleedka shidaal baadhis baa laga sameeyey. Deera deera kumay hirdiyin, ha lagu guulaysan waayo, waa laguma guulaysan, laakiin ilaa 2800 oo mitir ayaa riiq qoday. Wax isweydiiyey halkaa reer hebel baa ka hadlaya iyo halkaa reer hebel baa ka hadlaya ama dowladdii baa sidaa yeeshay may jirin. Waxaan idiin soo jeedinayaa in xagga wadaniyadda la eego, la eego xuquuqda aad u yeelanayso iyo faa'iidada kaaga soo baxaysa meesha, adigoo aanan lahayn waxa weeye sifa aan sharciga waafaqsanayn ha loo fuliyo, ha loo maro. Haddana waxaan leeyahay ha la eego. Gabagabadii barnaamijkana waynu ku jiraa.
Waxaan wax badan ba odhan maaye. Horta kelimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan dee ixtiraaf baynu doonaynaa. Ixtiraafkeenna waa ka mid in betroolku hirgalaa. Dee ninkii ixtiraaf doonayo oo betroolka ka hor imanin la qodayo iyo macdintii la qodayo. Dowladdana mid baan leeyahay, shacbigana mid baan leeyahay, shirkadaha wax maamulanaya mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, waxa la nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Yaan hilaabtiinu xumaanin ee wixiinu transparent ha ahaadeen, cad, sharci iyo nidaamna ha ahaadeen. Nimanka shirkadaha ana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay ha noqonina ninkii habeenkii intuu guday dabeetana qoriga arkay, dabeetana mooday libaaxa ee waagu ugu bariyey, dabeetana maahmaahdan ka tegey, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan ku moodayay dee libaax, qori baad se noqotay, waxaan se loo noqon doonin guuro dambe.
Marka idina ha odhana miyaa la dhaqaaqay, walee shidaal dambe iyo baadhis dambe aan noqonayn ee ha baqanina, ku dhiirada. Qolada dadweynaha iyo salaadiintana waxaan leeyahay oo balgabaygii qamaan dib ugu noqdo ahaa, baadida nin baa kula doondoonayoo daalla kaa badan oo doonahayn inaad hesho daayin abidkaay. De haddaynu shacabi ahaan waxna doonayno, daalkiina ka badanno, dadkiina kasii badano, haddana in la helo aynaan doonaynin oo dowladdii aynu xaggeeda idhaahno un xaggan muqnaha jara, dee waa ma soconayso. Marka idina taasaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo hirgeliyo hawsheenna, in aynu ka qayb qaadanno, inaynu taakulayn wanaagsan u noqonno oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada iyo dowladdo gacmaha is haysta aanu kabacdi TV-ga ka daawanno. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkeennii aan ugu talagalay maalgashiga dalka iyo milguhu marayo baanu kusoo gebagabayno. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa Maxamed Jaamac Cawad, Maxamed Jaamac Dhiif, oo dhanka kamaradda hayey, odayaashan ka qayb qaatay barnaamijka uu ka mid yahay Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, ahna xogeyaha khayraadka dabiiciga ee xisbiga UCID, Abwaan Cabdulaahi Salmaan Bide, Injineer Faarax Xuseen. Dhammaantood mahadnaq baan u jeedinayaa. Intiina daawan doontaana waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.